Faahfaahiyo iyadoo aada loogu baahan yahay marxaladda dalku ku jira darteed ee ay ku sugan yihiin Somaliland gaar ahaan iyo guud ahaan Soomaaliya inteeda majoritigeeda. Haddii aan ku bilaabo arinta Somaliland, xaaladda maanta dalku ku sugan yahay dhaqaale ahaan oo ah xaalad runtii aan wanaagsanayn marka loo eego dadka ordinaryga ah ee noloshooda quutul daruurigooda ka jira. Xaaladaha dhaqaale ee wadanku ku sugan yahay waa sida had iyo jeer dowladuhu ay u maamulaan ama maamulka dadka dhaqaalaha u haya wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda warshadaha iyo wax soo saarka. Waa meelaha ugu muhiimsan ee wadanku haddii rag sax ah oo muwaadiniin dhab ah oo wadanka wax u qabanaya ay hayaan, waxqabadkoodu uu muuqanayo. Tusaale ahaan, iminka haddii aan soo qaato wasiirkii hore ee maaliyadda, Maxamed Xaashi ama Ina Xaashi, wuxuu soo bandhigay qorshe uu rabay in Somaliland qof kasta oo ku nool oo Soomaaliyeed, ama ha ahaado Soomaalidii koonfur ka timi ama dadkii deegaanka ahaa ee waqooyiga u dhasha ha ahaadeen, qof kasta oo gaashaanqaad ah qorshe sanad ilaa 2 sano gudahood uu shaqo ku gelayo oo horumar dalka loogu sameynayo inuu soo bandhigay. Qorshahaas sida loo fulinayo iyo marka lasoo bandhigayo way kala duwan yihiin. Bandhiga uu soo bandhigay fulintiisa isagaa laga sugayey. Runtii anigu waxaan aaminsanaa nin fulin kara oo waayo aragnimadeeda leh inuu ahaa, laakiin aan jaanis badan la siinin. Sababo badan baa jirta: dowladda dariska nala ee weyne Etoobiya oo ninkaa danaheeda ka dhex arki weyday, iyo rag dowladda kale, dowladda caadiga ah ku jira ee meesha ka jirta, oo iyaguna u arkayba ninkan inuu dhaqaalihii kor taagan yahay, iyo xisbigii talada hayo, iyaguna raba in lacag fan badan oo ay wasaaradda maaliyadda uga baahnaayeen oo aanu si sahlan looga helaynin. Waa fahmi karaa waxyaabaha ninka loo eriyey, laakiin ninkaas waa ninkay wadanka u baahan tahay haddii runta laysu sheega wey. Arrinta muhimka ah ee u baahan in la xusano waxa weeye, wadanku wuxuu ka socon layahay waa shirkadaha waaweyn oo aan canshuur saxa bixinin. Canshuur qaarkood maba bixiyaanba. Tusaale ahaan, shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ee wadanka alaabta keena, waxyaabaha wadanka laga soo saari karo in laga joojiyo inay dibadda ka keenaan ee ay warshado wadanka gudihiisa lagaga soo saara ay sameeyaan, si dadna shaqo uga helaan, canshuur badanna ay u bixiyaan oo corporate tax la yidhaahdo. Shirkadda, for example, telecommunicationka ee Telesom waa shirkad weyn. Shirkadda la yidhahdo Somtel waa shirkad weyn oo iyaduna cusub oo ay leeyihiin qolada xawaaladu leedahay Dahabshiil. Xawaalada iyo ganacsiga bangiyada ee Dahabshiil, xawaaladaha kale waaweyn ee wadanka jooga, ganacsatada waaweyn ee tycoonka ah ee maraakiibta soo rarta ee aan iyagu jeebyaraha ahayn, nimanka qaadka soo waarida oo hal ninuu qaadka keenaa maalintii, waxa weeye waxa wadanka soo gelayaba qaad baa horta lagu bixiya, inkastoo ay qaladba tahayba. Topicgaas waa maalin kale si kale inaan uga hadalay noqonaysaa, laakiin dhaqaalaha ugu badan wadanka wuxuu ku baxaa waa wax soo saar la'aan. Waa consumer baan nahay, ma soo saarno waxba inagu. Marka shirkadaha waaweyn canshuur dhaba ma bixiyaan. Corporate taxku waxa weeye shirkadaha kombaniyada waaweyn canshuur laga qaado oo ah waxa soo gala sanadkii inay 40% bixiyaan ama 35%. Shirkad bixisa xitaa 5% ma jirto. Dadkuna haddii aanay wadanka say tahay ugu shaqaynin oo aan canshuurta say tahay loo ilaalinin oo aan say tahay loo maamulin waxa lasoo ururiyo, dee horumar lama gaadhayo.
Waxaa wadanku sidaa u yahay maanta ee burburka dhaqaale ee crisiska ku furan, lacagaha layska soo daabacaya ee bilaaxadka loo soo daabacaya ee cid maaragtay leh aan la garanayn, hadhowna maaragtay meel la geeyey cid qaadatay toona aan la garanayn, dadkiisaa loogu qaybinayo ee 5,000-ta ee halka warqada ah, dee waxa weeya waa xaddhaaf bay sicir barar u samaynaysaa. Marka arrimaha u baahan in si gooni ah loo maaragtay looga hadlo waxa weeye shaqala-aanta dhalinyarada. Waa ta sababaysa in dhalinyaradu ay tahriib iyo badaha isku daadiyaan. Arrintani waa arrin weyn wey, arrin yar maaha. Ummadda meesha ay wax ka noqoto waa dhalinyarada. Haddaan dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxa say tahay wax loogu maamulin oo aan shaqada iyo nolosha ay u baahan yihiin aanay wadankooda ka helin, maskaxdii wadanka iyo xooggii baa kaa guuraya, meel kalea ka faa'iidaysanaysa. Adiguna marka halkaasaad deserted country ahaanaysa ama wadan aan waxba oolinoo horumar lahayn oo cidina dhex joogin, inta joogtaana ay iska qayilayso. Marka taas waa shaqala-aanta iyo sida loogu hortegi karo horumarka dhulka horumarintiisa. Dhalinyaro u baahan yahay, dad ka shaqeeya u baahan yahay, dhinac walba, side kasta, xitaa maamulka wadanka. Looma baahno odayaal maaragtay ula ku tukumaya inay meel walba fadhiyaan. Waa in dad dhalinyaro ah oo 50 sano iyo wixii ka hooseeya ilaa 25 jir inta udhexaysa, 25-kaa sannadood dadka da-doodu tahay 25 iyo wixii ka sarreeya, inay wadanka in charge noqdaan oo golaha deegaanka, wasiirada, wakaaladaha, warshadaha, meelaha loo baahan yahay oo dhan. Waayo maskaxdan yar waxbay soo saaraysaa, xooggeedii iyo awoodeediiba waa shaqaynayaan. Taana waa very important. Arrinta siyaasadda, siyaasad xumada ah, 100-ka sane soo socda halka aan joogno ayaan joogaynaa. Dee looma baahna. 23 sannadood baa imika lalaa. Waxaan aaminsanahay wadadii saxda ahayd inaan wadadii saxda ahayd aan la raacin baan anigu aaminsanahay. Waayo wadanka Soomaaliya siyaasadiisa siday u socoto iminka, sanadkii ugu dambeeyey ilaa iyo sanad iyo barhkii ugu dambeeyey, siyaasadda Soomaaliya wax weyn baa iska bedelay. Kumeelgaadhkii baa laga baxay, dowladnimo rasmiya baa Soomaaliya heshay, aqoonsi buuxa oo siyaasadeed bay heshay, dhaqaalaa loo ofargareeyey, shirar waaweyn baa dhacay. Horumarka intaa la eg Somaliland inay ka qatanaato oo ay meel kaga ootanaato waa siyaasad xumo, iyada oo weliba ay talada hayaan dad aad iyo aad iyo aad wax ugu dhowdhow oo ay xulafo dhowdhow ahaayeen dadka waqooyiga ku nool ama Somaliland ku nool. Arrintaas waa arrin looga fadhiyo nimanka siyaasiyiinta ah ee Hargeysa jooga inay bedelaan siyaasad xumada dadka lagu soo oodayo ee aan lagu samaysanaynin kawalisha wacan dadka Soomaaliyeed ee ay walaalaha ah ee la wada dhashay ee wax walba laysla ogol yahay. Haddaan wax lala qabsan, ama ha la kala go'o ama ha laysku darsado, in aad wax aad isku raacsan tihiin ay jiraan. Laakiin waan go'ay meel adduunka laguma gaadho. Sharciyaa jira, nidaam caalamiya baa jira, qaanuun caalamiya baa jira. Soomaaliya ilaa iyo 60-kii ilaa iyo maalinkaa maanta aan joogno, qoraallo iyo sharciyo UN-ta ka soo baxay oo midba midka kale kasii daran yahay ayaa yaala United Nationka, oo wadan walba hordhigaya inaanu faragelin karaynin midnimada Soomaaliya iyo territoryga integritygiisa. Marka waxaas oo shuruuc ah oo UN-ta yaalla oo ka badan boqolaal iyo dowlad kastaoo caalamka Soomaaliya wax la qabsanaysa, faylka ugu horeeya ay soo hordhigayso Soomaaliya waxa weeye Soomaaliya midnimadeeda waa muqadas inay soo hordhigto arrintaas. Marka dowladaha waaweyn oo dhamme ay la soo taagan yihiin siyaasadda ah waan go'onay, ma shaqaynayso. Waxaa loo baahan yahay siyaasaddaas siyaasad ka duwan oo integration leh oo federaal ah.
Oo 20 sano ama 15 sano ama 10 sano ummadda Soomaaliyeed intay wax wada qabsato, wax wada dhisato, hadhowto haddii laysku afgarto inay dowlada la noqdo iyo haddii laysku afgarto in laysjeclaado oo walaaltinimadu ay ka wanaagsan tahay sida anigu aan aaminsanahay, dee go-aanka dadka iskale shacabka ah afti baa laga qaadi karaa. Qof wal iyo markuu ladnaanta iyo wanaaggu yimaado, nacaybka iyo kala fogaanshiyaha iyo kala tagaaba yaraanayaba. Marka anigu haddii aan dana gaara lalahayn oo siyaasado gaara oo dowlado shisheeye ka dambeeyaan haddaan loo shaqaynayn, ay danta shacabka Somaliland ku nool la rabo in la hagaajiyo, siyaasadan ha la bedelaan anigu leeyahay. Taana halkaasaan kaga baxaya. Arrinta tahriibta dhalinyarada waa xaaladeedu meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Wadanku wuxuu u baahan yahay in la kontaroolo dhalinyarada safarka gelaysa ee baabuurta raacaysa ee xuduudaha ka gudbaysa Jabuuti iyo Etoobiya. Anigu xuduud ma aqaana dhinacyada kale. Dhalinyarada aadaysa Muqdisho iyo Koonfur waa dalkoodii, xaq bay ku leeyihiin inay halkaas waxay ka doonayaan ka doontaan. Cidna ugama daba fadhiyaan, walaa dowlad ka jirta Hargeysa, walaa mid Xamar ka jirta. Wadankoodii oo ay u kala safreen weeye. Cid ka hor istaagi karta iyo cid shuruudo hordhigi karta toona ma jirto. Laakiin dhinaca Etoobiya dadka u baxaya, dhinaca Jabuuti iyaduna waa dal Soomaaliyeed. Wax wanaaga mooye wax xumaana inagagama yimaadaan. Mana jeclin in xumaan laga tirsado iyo in xumaan loola tago toona. Qofkii u socdaana waa qof Soomaaliyeed oo dhulkiisa u socda. Laakiin dhinaca Etoobiya dhalinyarada aadaysa ee aan u soconin kilinka shanaad, ee iyagu u socda inay Addis Ababa gudbaan oo ay dhaafaan oo dhinaca Suudaan u gudbaan, waxaan leeyahay in aada loo kontaroolo weeye dhalinyarada saxaraha iyo dhulka dhibaatada ka jirta iyo baaba iyo saxariirta iyo nimanka gaangistarada ah ee beerka iyo kelyaha iyo wadnaha kala baxaya iyo xubnaha jidhka ugu muhiimsan ee saxaraha Liibiya iyo Suudaan u dhexeeya ka shaqaysta. War kama hayaan. Saddex goor baa anugu Liibiya tegay. Nin dhalinyaro ah oo halkaas soo maray haddaad tiraahdo mar labaad ma maraysaa, wuxuu ka xigaa inaad xabad madaxa kaga dhufato. Marka arrintaas waa arrin yar maaha, waa arrin weyn weeye. Nolosha Ilaahay baa bixiya risiqa. Meel kastoo caalamka aad joogto, risiqu meeshaa wixii Ilaahay kuugu qoray buu kugu siinaya. Haddii America Yurub iyo Yurub kugu qoran tahay risiqna waa helaysaa. Haddii Africa aad joogtana, kii America aad ka heli lahayd ama Yurub aad ka heli lahayd mid ka wanaagsan baa laga yaabaa inuu Ilaahay Hargeysa ama Xamar kugu siiyo. Marka waxaan kula talinayaa dhalinyarada inay aada uga digtoonaadaan safarada macno darada ah ee saxaraha lagu dhammaanayo ee waqtigooda iyo noloshoodaba ay ku baabiinayaan. Taana xagkaasaan kaga gudbaya haddii aan la yidhaahdo. Arrinta xidhiidhka dhow ee lala yeelanayo dalalka aan Soomaaliya ahayn waa arrin muhiima. Maalin dhoweyd waxaa lagu wada hadlay Turkiga, dowladda Soomaaliya iyo dowladda maamulka ka jira Hargeysa ee Somaliland ama dowladda Somaliland, labada qofba siduu u yaqaano. Wadahadal baa la galay. Wadahadalku wuxuu ahaa in laysu soo dhowaado oo walaaltinimo iyo wax laysla ogol yahay. Toddoba qodob baa lagu heshiiyey. Anigu toddobada qodob ee lagu heshiiyey markaan akhriyey, horta saddex qodob waa isku hal qodob. Labada qodob ee afarta qodob ee hadhay ee kale shan qodob baa anigu ka dhigi lahaa. Waxaanan u arkaa inay tahay wax wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed isu soo dhaweynaysa. Umana arko wax aqoonsi ah oo dowladeed in Somaliland halkaa ay ka heshay. Ee waxaan u arkaa in soo dhoweyn wanaagsan maamulka ka jira Somaliland inay ka heleen Turkiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee koonfur ku nool iyo weliba maamulka Soomaaliyeed ee rasmiga ah ee Muqdisho ka jira. Marka sidii wanaagsanayd ee laysu gacan qaaday ee loo wada hadlay, aniga waxaa iiga muuqday hadallo xunxun oo dhinaca xisbiyada nimanka madaxda u ah iyo weliba Wasiirkii hore ee warfaafinta Somaliland hadalla aan wanaagsanayn oo ka imanaya oo burinaya heshiiska qodobka ugu dambeeya oo ah inaan la isdacaayadaynin, inaan maaragtay wax xun oo brobagandaa layska fidinin. Heshiiska la soo galay wuxuu ahaa federaal. Anugu sidaan u arko, dadku waa ku kala duwanaan karaa, laakiin heshiis federaal ah buu xaqiiqadii ahaa. Maamulka Somaliland inay dadka ka qariyaan runta ma aha. Runta dadka way ka nixisaa, laakiin waxba ma yeesho. Markaa shacabka in runta loo sheego waa muhim, oo siyaasadda dhabta ah ee Soomaaliya maanta u socoto, horumarka ay Muqdisho maanta gaadhay intaa yar ee dowladdu ay kumeelgaarka ka baxday, 20 sannadood Hargeysa laguma hayn horumarkaa xagga siyaasadda dibadda. Marka dee wiilkii maalintii 91-kii dhashay ee 18 May maanta waa 23 jir. Ma waxaad sugaysaan inta uu 60 jir ka noqonayo ama 100 sanoo dambe? Anuu ma malaynayo inuu noolaan doonaan. Macaa madaxweynuhu maalintuu yidhi 100 sanoo dambe mabda'eenama bedelayn, dee 100 sano dee isagaaba noolaanaynba 10-ka sane soo socda. Marka inamada yaryar ee Hargeysa jooga dee waqtiga in laga lumiyo anugu ma arko inay sax tahay. Arrinta muhimka ah ee xagga xidhiidhka ah ee Somaliland ay la yeelanayso dowladaha dhulka Soomaaliyeed haysta ee nala dariska ah, iyada oo la rabo in la burburiyo xidhiidhka ay Muqdisho la leeyihiin, aad ha laysaga fiirsadaan leeyahay. Waxyaaba fara badan oo waxaa soo kordhay intii shirka Ankara uu ka dhacay kadib, brobagando fara badan oo suuqa la geliyey iyo niman sarsaro oo taliyaashii ciidamada ah iyo kuwii nabad sugidda iyo booliiska iyo arrimaha gudaha oo Addis Ababa shirar kaga qaybgalaya, iyo iyaguna maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo iyaguna sidaas oo kale cambaign adag ugu jira in ay cid walba u adeegsadaan siday u fashilin lahaayeen dowladda Xamarka jirta. Arrintaas waa arrin u baahan in si fiican laysaga fiirsado marka lala dhiilgaraynayo dadka ujeedooyinka khaaska ah ee duminta Muqdisho ka shaqaynaya, inaan waxba lagu darsanin, inaan siyaasad ahaan waxba lala wadaagin, iyo in xoogga la saaro in siyaasadda Muqdisho wadahadal wanaagsan iyo walaaltinimo lagu wada dhaqmo, iyada oo wadamada dariskaana colaad aan lala samaysanayn, laakiin ka ku-xiga inaad mar walba garato. Marka arrinta xidhiidhka wadamada dariska halkaasaa kaga baxaya. Xidhiidhka dee kaas waaba iska soo afjarmaan malaynaya. Dowladdii dowlad ahaan ugu dhoweyd waxay ahayd dowladda Ingiriiska. Hadal cad oo clear ah bay ka soo saartay markii shirka ay kasoo qaybgeli waayeen 7-dii bishii May, iyaga oo si cad u sheegay in aanay jirin wax la yidhaahdo dowlad go'aysa oo Somaliland, Soomaaliyana ay mid ahaanayso. Marka hadalkaa cad ee clearka ah ee uu weliba ninkii UN-ta maaragtay loo magacaabay Ingiriiskaana uu isaguna Hargeysa intuu tagay uu ku celiyey in ay Soomaaliya ka mid yihiin, in dadka laga qariyo siyaasaddaas waa qalad. Haddii aan kala go-ayno iyo haddaanu isku darsanayno iyo haddaan walaaltinimo ku wada joogaynaba, annaga Soomaaliya Muqdisho ayay naga dhexaysaa dantu. London walaa Istanbul walaa Nairobi walaa Addis Ababa midna go-aanka ta Soomaaliyeed ma laha, annagaa iskale. Marka in waddankayaga waxa aan mustaqbalka masiirka ka yeelayno in kolba meel aan mudnayn loola cararo arrin saxa inay tahay anigu ma arko. Marka arrintaana in aad looga fiirsado baan anigu arkaa, bal arrintaana dib ha loo eego. Arrinta kale ee gobolada dalka gudihiisa, Somaliland gudaheeda cadaalad darro weyn baa ka jirta xagga gobolada ah. Waxyaabihii sportska maalmihii dhoweyd ka dhacayay baa tusaale ahaan inoo sheegay horumarka gobolada. Magaalada Hargeysa la yidhaahdo iyo gobolka Gabiley ay ku taalo ee magaalada Gabiley waxa ay helaan Wadanka intiisa kale oo dhan xitaa rubuc kama helaan. Macnihii Togdheer iyo Saaxil iyo Sanaag iyo Sool oo laysku daray, Gabiley baa ka maaragtay ka waxhelid badan. Waa wax aad loola yaabo wey. Marka iyada oo weliba ay madax ka yihiin wadanka, madaxweyne iyo niman badan oo wasiiro ah oo asal ahaan ka soo jeeda gobolka Togdheer iyo Saraar iyo Sanaag, in wadankaasi uu sida ahaado, cadaalad daradii xilligii dowladihii hore ee ina Riyaale iyo gobolada qaar ay ku dhacaysay inay arintu sii socoto maaha. Wadanku ma aha Hargeysa ilaa iyo Boorama inta udhexaysa, wadanku bari weeye. Marka gobolada waqooyiga, anigu inkastoo aan dee Somaliland dadka qaar aaminsan yihiin, laakiin anigu unionkan aaminsanahay, inkastoo Somalilandta laftigeeda dee aan xaq ku leeyahay oo dalkaygii ay tahay, laakiin dal Soomaaliyeed inaynu wax la wadaagno ayaa iiga wanaagsan maaragtay inaan meel ku goodoonsanaano. Marka cadaaladda gobolada waa muhim. Gobolka aan xaqiisa helin dee meeshuu doonu aadaya, taa in lagu xisaabtamo wey. Iminka Sanaag iyo Sool waa labada gobol ee ugu dulman Somaliland. Dadka dega qabaa'il Soomaaliyeed oo Daarood iyo Saaq bale iyo Soomaalida kaleba leh ayaa degta. Dee qaar baaban oo in lagu xisaabtamo waxqabadka goboladaas iyo xaqa ay leeyihiin, inaan la dulmin oo dad kala qaadanin waa muhim. Marka taana dee nin kale haddii aad xaqiisa siin weydo, dee meeshuu xaqiisa ka helayo ayuu tegaya, doonanaya. Taana halkaasaan kaga baxay. Arrin markaa muhiim ah oo aan maalmo dhoweydna magacaabay ani kana hadlay baa jirta oo iminkana aan ku celinayo. Waxaa weeye Somaliland lacag lasoo daabaco oo Suudaan lagu soo daabaco ayaa jirta. Lacagtaas afar nin baa ku saxiixan. Afartan nin ee lacagtaa ku saxiixan laba beelood bay kasoo jeedaan, wayna garanayaan waxaan ka hadlayo, cid walba waa fahmaysaa. Afartan nin magacyadoodii waa la hayaa, inkastoo aanan halka ku magacaabayn. Lacagtaas lacag badan weeye, sanad walbana waa lasoo daabacaa iyadoo konteenaro ku jirto oo bandhalo badan ah oo 5,000-5,000 oo shilin ah baa Hargeysa la keenaa. Lacagtaas waxaa bangi ahaan loo dhigaa Dahabshiil, waana la kaashgareeyaa, ama doolar ha loo bedelo ama dadka ha lagu maaragtay cameeyo oo lacagtii dibadaha loo soo diray ha lagu bixiyo. Arrintaasi waa financial misconduct weyn wey. Wadanka dhaqaalihiisana waxyaabaha ugu waaweyn ee burburinaya ayay ka mid tahay lacagtaas. Lacag aan miisaanayn oon dahab dibadda u yaala jirin oo layska soo daabacay oo kumaan kun oo shilin oo hal warqad ku yaala oo haddana lagu bedelanaya lacagtii adkayd ee dadku ay sida saxda ah u shaqaysteen. Arrintaas waa arrin u baahan in la joojiyo iyo in weliba baadhid lagu sameeyo arrintaas. Marka ummadda ku nool, shacabka ku nool waddanka ee lacagtaa isticmaala, qaar aan isticmaalin baa jira oo Sool iyo Sanaag ku nool, laakiin lacagtaa dadka isticmaala waxaan leeyahay waa inay ka hadlaan oo ay xaqooda ilaashadaan. Lacagtaa isticmaalaysaan waa inaa wax ka odhan kartaan. Wadanku waa democracy baa layidhi, democracyna nooma muuqdo, aristocracy baa noo muuqata iyo in rag ay si gooni ah wax u wataan. Taana waa laga xisaabtami doonaa goor ay haataba. Arrintaa lacagta halkaasaan iyada kaga baxaya. Waxaan u gelayaa oo arrin muhima ah, dowladda federaalka Soomaaliya wada hadallo lala gelayay oo 3 bilood oo soo 3 bilood loo qabtay baa jira. Wadahadalladaas Somaliland hadallo badan baa kasoo yeedhyeedhaya oo iskhilaafsan. Dhinaca Soomaaliyana luqado kala duwan baa iyadana kasoo yeedhaya oo dowladda federaalka ah.
Iila muuqataa dhinaca dowladda federaalka inay aada macquul u yihiin oo ay weli halkoodii taagan yihiin, oo ah midnimo Soomaaliyeed iyo walaaltinimo in laysugu soo dhawaado. Laakiin dhinaca Somaliland waxaa iiga muuqda in xitaa wixii ay saxiixeen ay kasoo horjeedaan imika. Siday doontaba ha noqoto, waa la wada hadlayaa. Dadkuna markay wada hadlaan waa dad wada dhashay, luqad ku wada hadla oo isku wada jinsi ah, isku diina, isku af ah, isku dad ah oo wada dhashay oo Sanaag kasoo wada jeeda. Waxaa Soomaaliya ku nool oo dhan Sanaag bay kasoo jeedaan asal ahaan oo odayaashoodii ku aasan yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wax danta u ah in laga wada hadlo. Uma baahna cadow shisheeya inuu ku dhex jiro dadka oo kala ilaalinaya, waxbana aanu ogolayn. Dowlado waxaa jira aan Somaliland u ogolayn inay dowlad noqoto, haddana raba inaanay Soomaaliya wax la qabsanin. Marka kuwaa waqtiga yaanay inaga luminin. Soomaaliya maanta dowlad la aqoonsan yahay baa ka jirta. Micno weyn bay ku fadhidaa wax la qabsadkeeda shacabka, horumarka dhaqaale, ka siyaasadeed. Dagaal culus baa lagu hayaa dowladda Xamar fadhida ee federaalka ah. Dagaalka dadka ku haya 90% waa dad dowladnimada Soomaaliyeed hadaanay iyagu gacanta ku haynin ka xiga inay cadow gacanta u geliyaan waddanka. Nimankaas waa laga adkaaday. Dagaalkii siyaasadeed ee ka bilaabmay Afisyooni, meeshii lagu shirayay ee lagu dooranayay madaxweynaha markii doorashada laga baxayay kumeelgaarka ee Sheekh Shariif, dagaalkii meeshii doorashada ka dhacayay ee raggii bannaanka la istaajiyey ee baarlamaanka loo diiday xitaa inay yihiin oo qabaa'il gooniya si gooniya loo socday, dagaalkii halkaas ka bilaabmay maanta wuxuu marayaa xuduudda Kenya, waana ka baxayaa, xuduudahoo dhan buu ka bixi doonaa insha Allah. Waqti dheerna qaadan maayo. Sida looga soo baxay Xamar ee laysagala soo baxay siyaasaddii Soomaaliya, ama arrimaha dibadda ha noqoto ama arrimaha gudaha ha noqoto, raggii curyaamin jiray waddanka siyaasaddiisa dibadda waa laga adkaaday. Meel xun bay la maraysaa. Waxay taagan yihiin waddanka cadow baan gacanta u gelinaynaa. Waxaan leeyahay Somaliland, cadowga Soomaaliya waxba ha ku darsanino, wax wada hadalana lama geli kartaan. Haddaa cadowga Soomaaliya aad la gashaan wadahadal, waxaanu u arkaynaa danta ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Somaliland laftigeeda inaydaan wadin. Wayna noo caddahay nimanka cadowga ku ah Soomaaliya, ama ummad Soomaaliyeed oo Soomaaliya gudaheeda ku nool ha ahaato oo rabta inay iyadu ama dowladda madaxeeda haysato ama aan waxba la helin, ama ha noqdeen wadamo daris ah oo aan rabin ummad Soomaaliyeed oo xoog ah oo awood leh. Marka ama dowlado shisheeye oo dana dhaqaale oo raba inay gobolada koonfureed ee Soomaaliya badh ay ka dhigtaan meelo ay iyagu shidaal ka soo saarteen ha noqdeen. Waxay doonaanba ha noqoto, waxaan anigu u arkaa arrintaas in aanay Somaliland inay faraha la gasho cadowga Soomaaliya inay wax ku darsato inaynan ahayn. Waan ogaa diyaarad baa loo soo diray Berbera, rag muhiimaa laga qaaday, Addis Ababa la geeyey, wada hadallaa xaggaa ka dhacay. Wixii lagu wada hadlay waa la hayaa. Haddaa u haysataan inaan la ogeyn, waa la ogyahay. Marka iska ilaaliya waxa ummadda Soomaaliyeed cadowga ku ah ama burburinaya ama danta Soomaaliyeed kasoo horjeeda, waxba ha ku darsanina. Walaaladiin waxaa wada qabsanaysaan Xamar jooga ama kala go'a ama isku darsada, idinka idii taalla. Laakiin cadow Xamar lagu soo hogaaminayo iyo gobollo Soomaaliya ka tirsan oo dowlado darisa gacanta loo gelinayo waxaa ku darsataan yaana jirin, inaad difaacdaan oo u dagaalantaan mooye. Arrinta siyaasadda federaalka dowladda Soomaaliyeed ee gobolada federaalka, anigu shakhsi ahaan, Haabiil ahaan, waxaan u arkaa arrin Soomaaliya khatar ku ah, siyaasad hor leh oo la rabo in ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'iyo ayaan u arkaa. Nimanka federaalka Ku adkaysanaya ee le sharcigii federaalka la jabiyey iyo federaalka laga soo horjeedaa iyo federaal mooye wax kale wax ku socon maayaan, federaal waxba kama yaqaanaan. Federaalku iyagu hadhow taxanibaya hadday wax garanayaan wey. Federaalku waa dad kala jinsi ah, kala af ah, kala luqad ah oo xuduuda loo kala samaynayo. Soomaaliya kala jinsi maaha, kala afna maaha. Magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo tusaale ahaan, federaalka dhinacee la raacinaya lama yaqaan. Ma Puntland bay noqonaysa? Ma Galmudug bay noqonaysa? Waxyaabaha u baahan weeye in laga fikiro intaan afka lasoo marin. Marka sharciga federaalka anu waxaan leeyahay dowladda, inkastoo dowladda federaalka ay ku magacaaban tahay, haddana federaalka innaga inoo cuntama ha ahaado federaal ummadda Soomaaliyeed aan waxba yeelaynin, siday doontaba wax u qaybsatee, aan ahayn ka lagu kala kaxaynayo. Mid waxaa jira la rabo in lagu burburiyo Soomaaliya, federaalkaas yaynaan qaadanin. Markay timaado awood qaybsiga dowladda, iminka waxaa wax lagu qaybsaday waa shan beelood oo isla eg, oo beel walba 61 xubnood oo baarlamaanka ah ay leedahay. Shanta beelood, laba beelood baa ayaa iyo xubnihii waaweynaa haysta ee dowladda, beelna baarlamaankaa la siiyey. Waxaa muuqata beeshii ugu ballaadhnayd ay gobolada intooda badan, waqooyiga ha noqoto iyo koonfurtaba ha noqotee, oo aan midaysnayn in laga faa'iidaysanayo oo aanay boosaska waaweyn waxba ku lahayn, inkastoo boosas muhiima ay hayaan oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo xeer ilaalinta guud, laakiin haddana way ka weyn tahay xaqa ay leeyihiin. Waxaa imika noo muuqda, waxaase noo muuqata wadanka dadka iskale had iyo jeer way tanaasulaan, in laysu tanaasulana waa muhim. Marka awood qaybsiga in dib loogu noqdo, haddii ay noqonayso qabaa'ilku in sida shanta ah loo qaybsadana, beelaha imika awoodda sare ee baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha haysta markooda waa inay iyaguna tanaasulaan oo u tanaasulaan beelaha kale. Taana halkaasaa kaga baxaya. Gabagabadii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed danteeda, wixii ummadda Soomaaliyeed dan u ah in laga taliyo. Markay noqoto dowladda federaalka ah, in dadka laysu soo dhaweeyo. Murankan siyaasadeed ee faraha badan leh ee wadanka ka socdana tenshankiisa in la dejiyo ayaa wanaagsan, inkastoo aanan aaminsanayn in loo tanaasulo nimanka Kenya wadanka soo geliyey ee raba inay Kenya gobollo Soomaaliya ay leedahay inay haysato. Kuwaa in loo tanaasulo maaha, waa in laga saaraa wadanka oo laga nadiifiya. Taasaan anigu aaminsanahay. Tan ku saabsan gobolada tenshanka ka jira dhinaca Ximan iyo Xeeb ee maalintii dhaweyd culimada nimankii ka soo go'ay Al-Shabaabka, arrintaa qabaa'ilka taageeraya nin wadanka dagaal ka riday, waxaan leeyahay aada isaga hubsada. Arrinku arrin qabiil maaha, waa arrin mabda. Mabda'ana markay dowladnimo timaado, mabda' qabiil meesha ma soo geli karo. Dowlad iyo qabiil meel ma wada galaan.